Subax wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, soo dhowaada. Mar kale xiisadda Bariga Dhexe ayaa cirka isku sii shareeraysa kadib markii la dilay askar ka tirsan ciidanka Maraykanka. Trump uu isagu soo hadlay islamarkaana faray in albaabada naarta lagu furo dalkaasi Iiraan. Laakiin duqaymo xooggan oo xalaytoole mar kale ciidanka Maraykanka ay ku qaadeen gudaha dalkaasi Iiraan, sidee bay Iiraaniyiintu uga jawaabeen? Magaalooyinka Khaliijka oo ugu horeeyaan Dubay iyo Abu Dubay oo la tilmaamayo xaalad cakiran inay ka jirto, Kuwait oo lagu kala cararayo, Khaliijka oo xaalku uusan ku qurux badnayn, Iiraaniyiintu iyo weliba Bariga Dhexe wararkii ugu dambeeyey sida xalay looga waabariistay aroortan ayaan kugu soo tabin doonaa, iyo weliba wararkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe. Barnaamijka waxay la falanqayn doontaa wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed, iyadoo markaas soo indhaindhaysa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba duqaymihii ciidamada Maraykanku ee dalkaas Iiraan iyo jawaabihii ay bixiyeen. Zahra, soo dhowow.
Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Sidaasi aad sheegtayba, haatan un kula hadlaya saacad un waxaan dhammeen ka hor waxaa ku bilowday gobolka Hormozgan Province la yiraahdo ee ku yaala dalkaasi Iiraan duqeymo ay ka geysanayaan halkaasi ciidamada Central Commandiga Maraykanka. Waxaa jirta in gobolkaasi oo maaragtay sida wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee Mehr News Agency ay warinayso la sheegay in sidoo kaleeta dekeda magaalada ah ee Sirig la yiraahdo ayaduna la weeraray, laakiinse ilaa iyo haatan ma jirto ayaa la leeyahay wax khasaaro nafeed ah oo dad halkaasi kusoo gaaray. Maraykanku waxaa la warinayaa in meelaha kaleeta ay sida weyn u bartilmaameedsanayaan inay ka mid tahay Xaaji Cabaad iyo isla gobolkaasi Hormozgan ka tirsan. Waxaa wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalkaasi ay sidoo kaleeta warinaysaa inaysan jirin wax khasaare ah, balse waxaa xusid mudan in maaragtay saraakiisha dalkaasi Iiraan ay dhinaca kaleeta meesha ka saareen wararka la xiriira in Maraykanku uu weerar u geystay meesha la yiraahdo Qum, ayaga oo sheegay in aagagaasi ay yihiin kuwo degan oo wax dhibaataa aysan ka jirin. Waxaa jirta, Cabdiqaadirow, tan iyo toddobaadkan oo dhan in xiisada gobolka ay ahayd mid maaragtay iska cakiran, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa duqeymo ay ka dhacayeen. Hadda galabtadaas oon kula hadlayo waxaa jirto in dowladda Maraykanka diyaaradaheeda gaarka ah ay ka qaaday Yurub meelo ka mida oo ay gobolka u gudbinayso. Maxaa waaye diyaaradahaasi? Waa kuwa hawada kusii diyaaradaha kaleto shidaalka, waa kuwa dagaalka B-52 ayaa ku jira ayaa la leeyahay. Ujeedadu maxay tahay? Waxay kutusaysaa Maraykanku xaaladda way ku xumaatay, waayo saldhig si weyn loo ilaaliyo oo Kuwait ku yaalo oo ciidamadii ay degan yihiin Maraykanka oo logisticadii ay yaalaan oo qalabkii ay yaalaan, mid kamida uu yahayna saldhigyada ugu waaweyn Maraykanka halkaas uu ku leeyahay militariga, ayaa weeraradii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay askarina la waayey bartiisa, raqdiisa iyo ruuxdiisa. Laba askarina Maraykanku ay sheegteen in laga dilay, dhaawacyana ay dabcan jiraan. Marka waxaa jirta in Maraykanku arrintan ay cabsi xoogani ku tahay, sidaas la-aligeedna ay xoojinayaan difaacooda gobolka si markaasi ay uga hortagaan weeraro kaleeto oo waxyeelo u geysan kara ciidamada Maraykanka. Waxaa jirta Kuwait laftirkeeda in airportkeeda dad fara badan oo shacab ah oo maaragtay ajaanib ah ay si weyn ay isu buuranayaan oo ay buux dhaafsameen, sida warbaahinta qaarkood ay warinaysa markii la eego. Dadkaasi waxa ay maaragtay halkaasi u joogaan, saad arkaysid bashaashada hadda kalaga la socotid, in ay ka baxaan wadanka Kuwait. Kuwait wadan yar weeyaan. Marka waxaa dhacday in dhinacyada markii ay Iiraan kasoo duqeysayba ay dadku maaragtay tooda u yaabeen oo garoonkiina uu noqday overcrowded oo dad aad u fara badan ay halkaasi joogaan. Waxaa jirta in Baxrayn sidoo kaleeto duqeymaha ugu badan ay Iiraan ka geysanaysa halkaasi. Marka duqeymahan keliya ma aha inay saameynayso saldhigyada Maraykanka ee ayaguna sidoo kaleeto waxa ay saameynaysaa dhulka maaragtay dadkaasi ay degan yihiin. Waxaa jirta in buundooyin iyo jidad iyo khadad tareeno iyo kulli ay Iiraan ayaduna beegsanayso, sida ayadaba looga beegsaday dhulkeeda ee goobo fara badan oo maaragtay dadku ay marayeen ama isugu imaanayeen amaba goobaha dadweynaha ah. Waxaa jirtoo kaleetoon jeclaan lahaa inaan kugu daro, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu yiri waa wax aan la aqbali karin, caqliga ibni aadankana ka baxsan in airportyo.
Maaragtay, meelaha korontada laga dhalay, meelaha biyaha, meelaha dadku iskugu imaadaan, in agabkii dadweynaha la baabi'iyo waa war crime ayuu yiraahda, dagaal sokeeye, dagaal waxay ka dhigantahu dhahay dembi dagaal, waana in arrimahaasi laga hortagaa. Marka Cabdiqaadirow, waxaa jirta in xiisaduna aysan u muuqanin inay soo gabagaboobayso oo hadda ayaaba hubka koowey kow la isugu guranaya.
Waa gartay. Waxaa xusid mudan, dowladda waddankaasi Iiraan aad baa looga qaylinayaa oo saaka Maraykankii ayaaba qadyaan taagan. Mas-uuliyiin Maraykana oo hadlay ayaa waxay sheegeen Iiraan horumar weyn inay ka samaysay dhanka teknolojiyadda iyo xeeladaha gantaalada, oo gantaaladeedu ay xeeladaysanayaan. Wall Street Journal oo kale waxay saaka ku warramaysaa xawaaraha gantaalada inay aad iyo aad u xoogiin oo hypersonic yihiin, islamarkaana isbedbedelayaan jihadooda. Tusaale, gantaal baa lasoo tuurayaa, jihadii uu ku socday kii lagu difaacaya markii la raba hawada lagu burburiyo wuu ka leexanaya, oo marka uu rabo waxaad arkaysa inta uu ka leexdo kii Maraykanka marka uu gudbo halkii bartilmaameedkii Maraykanka uu ku dhacayaa markaa gantaaladii. Taas ayaa keentay baa layidhi in ay soo gaarto ciidamada Maraykanka khasaare xoogan. Askartii Maraykanka oo iska jiifta ayaa laba ka mida la dilay oo gantaaladaas ay ku dhaceen. 15 ilaa 29 bay wararka qaar ay tilmaamayaan xitaa tirada dhaawaca, walow Maraykanka uu wax badan qarinayo sida warbaahinta Maraykanku xitaa ay ku warramayso markaa. Laakiin saldhigga Maraykan oo ah saldhigga dalkaasi Urdun, Muwafaqa Salt, oo ka mid ah kuwa ay yaalaan gantaalaha casriga oo looga hortago, ayaa awooddaasi Iiraan ay muujinaysaa waqti dagaalkaba heer dheer aan la isla gudagelin, oo Iiraan leeyahay gantaaladeeda casriga weli xitaa kii 40-ka cisho ma aysan isticmaalin. Maxay la soo bixi doontaa maalmaha soo aadan Iiraan marka dagaalku si toosa fooda la isku daro?
Cabdiqaadir, waa sidaas aad sheegtay. Xataa warbaahinta Maraykanka qaybo ka mid a ayaa waxa ay warinayaan armaaba dagaalkan uu yahay dagaal ay dhinaca kale uga soo jiraan Ruushka iyo Shiinaha, waayo sidee bay ku dhici kartaa saldhig military oo Maraykanku uu leeyahay sidaas loo ilaalinayo, meel xasaasiya ku yaallo, in gantaalla ay isaga soo dhici karaan oo askarta ay ku dhammaan karaan? Waa su-aalo aad iyo aad muhiim u ah in laga jawaabana u baahan. Cabdiqaadir, waxaa jirta dhinac markii laga eego taasi ka sokow in saacadihii ugu dambeeyey dagaalku uu ahaa mid sii baahayay. Guud ahaan gobolka oo dhan ayuu dagaalkan qabsaday, laga soo bilaabo Imaaraadka Carabta, Baxrain, Kuwait, Jordan, maaragtay, Sacuudi Arabia, dhinac markaad ka eegtid Irbil oo dhinaca Ciraaqa, waxaasoo dhan ayuu dagaalkan saameyn xoogan uu ku reebay. Saameynta dagaalkan uu leeyahay ma aha wax maanta iyo berri ku eg, waase wax sii soconaya. Maraykanku hadda marka maxaa ka keenay in ay diyaaradahoodii dagaalka ay kasoo qaadaan meelo ka mida dalalka Yurub oo ay geeyaan Bariga Dhexe? Dabcan waxa ay ka dhigan tahay cabsida ay ka qabaan in saldhigyadooda kaletee haray sidaasi si lamida la dhibaateyn karo, sena uga hortagaan ayay sidaas u sameynayaan. Marka waxaa tan ay ku tusaysaa awal waanwaan hadday jirto, waanwaanta hadda ma jirto. Maanta hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Ayatollah Cali Khamenei waxa uu sheegay in aysan marnaba u dulqaadan doonin Maraykanka daandaansigiisa. Isagoo markaasi hadallo adag ku hadlaya oo isticmaalaya ereyo adag ayaa waxa uu sheegay in dhagahooda inay ku dhibciyaan ay tahay ayuu yiraahda Maraykanka: hadday weerar nagu soo qaadaan, weeraraan kusoo qaadana; hadday buundo dumiyaan, buundan duminana; hadday dhibaato dhibaataan geysanayna. Taasi marka waxay ku tusaysaa tit for tat waxaa loo yaqaana Maraykanka ay dhahaan, oo ah mindi mindi ku taag ayaa ka jirta Bariga Dhexe. Xilli kastana xaaladda deteriorate ayay sii noqon kartaa oo xaajadu way sii xumaan kartaa. Marka ma jiraan wax waanwaana, waanwaan ma jirto. Maxay noqonaysaa xaalka lama ogo. Intee dagaalka uu sii qaadan karaa lama garan karo. Maraykanka waxaa la leeyahay meelaha qaarkood madaxyadii qaraxyada, sistamyada hawada iyo wixii difaaci ayaa yaraaday. Taas ayaa sabab ka dhigaysa in Maraykanku uu maaragtay Trump weliba uu hadda dhaho hala geeyo difaac fara badan oo furunta ah hala geeyo meeshaas, furunay noqota ileena Bariga Dhexe. Marka Cabdiqaadir, arrintu waxay socotay muddo maaragtay, laakiinse hadda waa markii ugu darneyd sida loo maleynayo.
Waa gartay. Horteeda waxaa yaalla sawirkan oo aad loo hadalhayo, waa magaalada Dubai amaba Burjiga Khaliifa iyo weliba dalkaasi Imaaraadka Carabta. Warbaahinta Middle East Spectator waxay leedahay ilawareedyo Iiraan, warbaahinta marka Iiraan iyo weliba kuwa kale reer galbeedkaba la hadashay, waxay tilmaamayaan qorshaha Iiraan hadda in miiska uu saaran yahay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Xitaa dowladda ama xukuumadda waxaa leeyahay kalama tashanayaan tallaabooyinka ay qaadayaan.
Iyaga ayaa u madax bannaan, waxaana hadda ay qaateen go'aan halis badan oo saameyn ku yeelanaya dalalka Khaliijka. Waxa ay magac dhabeen Imaaraadka Carabta, waxay leeyihiin waxaanu beegsan doonaa kaabayaasha tamarta gobolka haddii uu weeraro caawa bay ahayd marka. Oo haddaba waxaad arkaysaa duqeymo inay ku socdaan dalkaasi Iiraan oo la duqeeyey, sidaad sheegtay, Sirk oo Hormuzgan la duqeeyey, oo waqtigan aan kula hadlayo sidoo kale ay duqeyntu ku soconayso waqti 3 daqiiqo ka badan. Lasoo dhigay warkan jasiiradda Qishim, 3 ilaa 4 gantaal ayaa ku dhacday jasiiradda Qishim waqti xaadirkan aan kula hadlayo, waana markaasi Iiraaniyiintu duqeyn baa ku socota. Haddaba Iiraan haddii ay ka dhawayso duqeynteedu inay duqeyn doonaan garoomada Imaaraadka iyo Kuwait iyo weliba kaabayaashoodu, Khaliijku waxaan ognahay inay yihiin waddamadoodu kuwa aada u yaryar, sida Imaaraadka iyo weliba Kuwait oo kasii yar, Qatar. Maxaa la filan karayaa marka la eego Iiraaniyiintu? Ma ushaa dhexda laga qaban doonaa mise wax walba ha isku baaba'aan bay noqon doonaa?
Iiraaniyiintu waxay ka tahay waxba dhowran mayne, dhagaxyo allow soo daadi. Waxaad dareemaysay hadalka maanta sidaas inuu u dhacayo. Hogaamiyaha Iiraan waxa uu yiraahday mar kasta oo wada xaajoodka la carqaladeynayo, dhinaca Maraykanka ayaa laga carqaladeeyaa ee dhinaceena ma aha. Marka sidaas la-aligeed haddaad carqaladayseen, annaguna waxaan dhowranayna ma jirto ee dhinaceena ayaan ka carqaladeynayna, ayuu yiraahday. Ma aha markii ugu horreysay oo dhinacyadu intay ka gudbaan xeyndaabkii wadaxaajoodka 60-ka cisho ahayd, xataa markaan markasii horreysay haddana laba bere inta la istuuriyay dib la isugu soo noqday. Laakiin tan way ka duwan tahay tii horeeto. Tan iyo markii ayagoo aaska joogo hogaamiyihii hore Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ee dhintay, dadka Iiraaniyiinta malaayiinka ah ayaa waxaa ku bilowday duqeynta. Say u bilaabatana uma aysa joogsan. Ma khidad Maraykanku ula dan lahaaba in Iiraaniyiinta la kululeeyo xilli ay mashquul yihiin? Maya, ee ma waxay ahayd wax ku salaysan in maaragtay awoodooda la tusiyo, la joojiyo? Micnaha ilaa iyo haatan lama garan karo, weli dagaalka wuu socdaa. Marka si kastoo ay ahaataba, hadda siday u muuqato ma u muuqato in waanwaan ay jirto, mana u muuqato in dhinacyada isku imaanayaan. Xataa waxaa la maqli jira maalmihii horeeta, haddaa xasuustid Cabdiqaadir, wadamada kaleeto hadli jira, Bakistan iyo Qatar iyo oo hadlayo dhahayo wadaxaajoodka ka hadlayo la maqli jira. Hadda ma jirto cid hadlayso, cid ka hadlayso ama hadal hayso maba jirtaba xabajoojin. Marka taasaa ka dhigayso xaaladda mid aad iyo aad usii cakirmayso.
Dowladahan waxaa lagu eedeeyaa marka Maraykanka uu isagu rabo dhankoodu ama xaalku uu ku xun yahay oo kale inay xaaladdu soo farageliyaan oo ay u dhaqaaqaan. Ma qaab sidaasi baa jira mise waa un iska hadalhayn warbaahinta qaar ay ka hadlayso tallaabadaasi, oo waxaa la yidhahdaa marka Maraykanka xaalku uu ku xun yahay ayay soo ordayaanoo shaqadoodu waxay tahay keliya in ay markaa dhinaca kale is hayaan Maraykanka, ay la hadlaan oo yidhahdaan bal waxaan wadna ergabaan ka nahay, Maraykankii baaba na soo dirsaday?
Walaa horta hadda tii wadaxaajadadii dhexdhexaadintii Bakistan iyo ay wadeen iyo Qatar iyo Egypt iyo Turkiga iyo oo kaleeto, lama dhihi karo Bakistan oo kaleeto dhexdhexaad ayay u muuqato. Dhinacyaduna aad bay u aaminsanaayeen inay dhinac u hadlaysa ama u socoto ugamaysa dhigneen, kama aysan dhigneen aan iraahde. Marka laakiinse markii dhinac laga eego, waxay ku tusaysaa xaalka halka la kala joogo iyo maaragtay waqtigan inaysan jirin wax waanwaana iyo in dhinacyadu dhinacba dhinaca kaleeto uu ku eedeynayo xabajoojinta isagaa jebiyey, laakiinse ay dantooda ka wataan. Iiraaniyiinta waxaad moodaa inay fahamsan yihiin qidada Maraykanka oo mar walba oo xataa la duqeeyo goobo muhiim u ah dad shacaba, goobo muhiim u ah dad shacab ay ku aargudayaan Iiraaniyiinta ay ku aargudanayaan, gaar ahaana wadamada Khaliijka ee dariska ay yihiin. Waayo Maraykanku meelay ka gaaraan oo kale maba jirto, saldhig un inay ka weeraraan ma ahane. Marka xilligan hadda ah sida ay wax yihiin markaad fiirisid, muddada ay socoto xabaddan markaad fiirisid, Iiraan waxaad u malaynaysaa inay awoodeedii soo noqonayso. Marinbiyoodka Hormuus oo kaleeto hadda ayadaa laf dhuun gasho ku noqotay Maraykanka iyo xulafadiisa, ayadii halkaasi taagan oo le maaragtay ma soconayso, waa la kala baxayaa, markab aysan ayaga ogolaanin macno ma sameynayo. Marka waxaasoo dhan oo iswato ayaa, Cabdiqaadirow, hadda muuqanayo.
Waa gartay. Ninkan aad arkaysid waxaa markaasi la yidhaahdaa waa Ibrahim Caziizi, mid ka mid ah ragga aadka iyo aadka u ad adag ee marka la eego mayalka adag lagu tilmaamo ee dalkaasi Iiraan. Ibrahim Caziizi wuxuu leeyahay haddii ciidanka Maraykanka ay fahmi lahaayeen xaq ahaan waxa ay ka dhigan tahay hogaamiyaasha ummadeenna Inay leeyihiin oo Mujtaba hadalkiisa ula jeedo darsi aan marna la hilmaamayn, daqiiqad iskama lumiyeen oo waktigoodu waxayba ku bixi lahaayeen inay marka cagaha wax ka dayaan oo ay ka cararaan. Markaasi marka aad fiirisid Maraykanka, sidee looga arkay? Warbaahinteedu sidee bay markaasi uga hadlaysaa askar Maraykan inay ku dhimato, iyadoo Trump uu ku ololeeyey "Anigu shaqo kuma lihi dagaalka Bariga Dhexe, waxaan aadayaa markaasi ciidan dibadda igama dhimanayaan", haddana askar dibadda ay ku dhimanayaan? Warbaahinta Maraykanka iyo dadka Maraykanka sidee bay u arkayaan?
Gudaha wadanka Maraykanka waa very very sensitive wax ah markay noqoto, oo aad iyo aad xasaasi u ah in askari uu ku dhinto banaanka Maraykanka. Wax fara badan waxyaabaha laga digaya ayay qayb ka tahay. Waxaa jirta laakiinse bilxaqiiq in aysan ahayn wax la dhayalsan karo. Haddii askariga uu dagaal aado inuu dhimanayo waa shaki kama jiraan waay, oo khasaaro uu imaanayo dhimasho iyo dhaawacba. Ilaa iyo haatan warkan waxa uu soo baxay saldhigga tan iyo shalayto, laakiin warbaahinta gudaha dalka Maraykanka qaarkood baa waxay leeyihiinba kama dhigno in askartan ay laysay Iiraan, laakiinse waxay ka dhigan tahay in dhinac markii laga eego China iyo Ruushka ay qayb ka qaateen mukhaabaraadka haddii noqoto hubka gaaraya halkaas hadday noqoto. Marka ayaga mar walba uma dhigayaan arrintu in ay tahay wax ku salaysan in ay ka dambeyso Iiraan oo keli ah, laakiinse quwado kale ayaa ku caawiyey leeyihiin, maadaama saldhiggan uu yahay saldhig si weyn loo ilaaliyo oo maaragtay muhiim ah oo gobolka oo dhanna meelaha ugu muhiimsan ka mid ah asagu.
Waa gartay. Ninka la yidhaahdo Mamdani waxa uu isagu ballan qaaday inuu marka ololihiisii doorashadan ay ku jirtay, haddii uu ku guuleysto Netanyahu, haddii uu cagaha soo dhigo magaalada New York, inuu isagu markaasi jeebayn doono oo markaa xabsiga dhigi doono. Hadda Netanyahu wuxuu qorsheynayaa inuu New York shir u yimaado. Ninkan ma ka dhabayn doonaa ballantiisii? Hadalka dhowaan uu isagu jeediyana waxa uu ahaa "Waan samayn doonaa." Maxaa la leeyahay ninkan?
Saad la socotidba, Mamdani hadda maaha markii ugu horreysay in uu sheego in maaragtay sarkaal sare oo ka tirsan dhinaca Israa'iil uu dhaho waan xirayaa. Horey wasiirkii waxaa u jiray arrimaha amniga ee dhinacaasi Israa'iil, kaasi oo uu sheegay hadduu ciidda dhulka uu soo dhiga cagaha New York inuu xiri doono. Haddana waxa uu yiraahday maadaama dembi dagaal uu galay, ICC na ay raadinaysu yiraahday Netanyahu, waxaa ballan uhu dhahay maanta isagoo la hadlayay New York Times joogana maaragtay bartamaha magaalada New York in uu xiri doono ayuu sheegay maaragtay Netanyahu, waa wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha Israa'iile. Waxaa kaleeto xusid mudan in uu daba raaciyay laakiin haddii tani ay ka hor imaanayso sharciye jiray, ma jiri doonto inaan sharciye jabiyu dhahay, laakiinse haddii wax un iyo ogolaanaya ay jiraan waa xiri doonaa. Marka tani waxay ku tusaysaa arrin aad iyo aad maaragtay argagax ugu leh Israa'iiliyiinta, argagax ugu leh maaragtay Israa'iiliyiintana way ku xoogan yihiin New York markii la fiiriyo dadka degan ay kamid yihiin ee soo galootiga ah. Marka Mamdaanina haddee waad og tahayoo waxaa xataa horey uu diiday bishii lixaad eena dhaaftay inuu ka qayb galo xataa maalinta Pride Dayga Israa'iil oo had iyo goor lagu qabto New York, oo meeradii isaga ku horreysay xataa ay booqan jireen Israa'iil oo ay u banaan bixi jireen maalinkaasoo dhan oo goobaha ganacsiga la xiri jiro, aada loo weyneyn jiray. Beddelkeeda wuxuu dhowr beri ka hor markaas uu u dabaaldegay, uu xus u sameeyey maalintii Falastiin ee lala wareegay, islamarkaasina dhulka Falastiiniyiinta la qaatay. Waa nin ku ad adag mabdi'iisa Mamdani, waa nin maaragtay dhalinyaro ah, waa nin waxa uu sameynaya ay ka go-an tahay, laakiinse arrintan aad bay waxay u dhalisay qaybsanaan iyo hadal aad u fara badan gudaha New York.
Ugu dambeyntii, duqeymaha hadda way soconayaan oo gudaha dalkaasi Iiraan waqtigan aan markaasi markaa muuqaalka duubaynana waxaa ku soconaya gantaallo xooggan oo Maraykanka uu isagu ku garaacayo. Wararka wakaaladda Tasniim iyadoo ay baahinayso waxaa leeyahay jasiiradda Qishim ilaa shan gantaal ayaa ku dhacay waqti xaadirkan, waa jasiiradda Hormusba loo yaqaano. Sidoo kale qaybo kale deegaanka Hormusgan waxaa iyaduna laga soo sheegayaa qaraxyo inay halkaasi ka dhacayaan. Xiisaduna weli way taagan tahay. Ugu dambeyntii, saacadaha soo aadan maxaa la filan karaa bay kula tahay, Zara?
Haddii hadda sida u muuqato aysan joojin dhinacyada wadaxaajood, inkastoo uusan jirin ama wax waanwaana, haddii laakiinse caqliga uu shaqeeyo oo wadaxaajoodyo ee hirgalaan oo wadahadal uu dhaco, waxay noqonaysaa in la joojiyo. Haddii kaleetana, sida ay u muuqatay 7dii habeenee ugu dambeysay, in habeen walba la isgaraaco, subaxina waaga markuu uu baryo dhulkii oo wada qiiqaayo, xoogaa loo yara nasto oo habeenka labaad loo diyaar garoobo unbay noqonaysaa. Taliska dhexe ee Mareykanka ee halkaasi jooga ee Central Commandiga waxaa halkan ka siinaya amarada madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxaana jirto in maaragtay howlaha ay fulinayaan, howlgallada ay fulinayaan ay yihiin kuwo si weyn loo dhowrayo, isha lagu hayo, ee dhinaca Iiraanna sidaasi si lamid ah. Marka waynu arki doonaa waxa ay noqoto. Waa in daawadayaashu ay si rasmiya noola socdaan si aysan wararkeena u seegin.
Waa gartay. Waktigana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isagu hadlaya ayaa wuxuu leeyahay askarta Maraykanku waxaa loo dilay si Iiraan ay uga hor istaagaan hubka waxgumaada ee nuclearka. Isagoo la hadlaya New York Post ayuu ku leeyahay: "Maalin uun ma isweydiiseen markaa dadkii ku dhintay Vietnam? Miyaad isweydiiseen," ayuu yidhi, "dadkii ku geeriyooday ama askartii ku geeriyootay Afghanistan? Miyaad isweydiiseen maalin uun xitaa waqtigii Biden dadkii geeriyooday?" Markaasi ninkaa isagu Biden baa markaas isagu ku qarwaya. Marka wuxuu leeyahay askari inuu geeriyoodo waa wax aad u xanuun badan, laakiin waxay ku dhinteen si Iiraan ay uga hor istaagaan hubka wax gumaada ee nuclearka. Mana rabo markaasi, mana doonaya iyagu Bariga Dhexe inuu holco. Maxaa loo fasirin karaya hadalkiisa?
Waa sidaas aa sheegtay. Dhowr saacadood ka hor Trump markii uu hadlayay waxa uu sheegay oo uu u raadiyey qiil askartaasi dhimatay, askariga la waayey Jordan. Waxa uu sheegay arrin aad iyo aad looga naxo inay tahay, laakiinse waxaa kaleeto uu sheegay isagoo markaasi khadka telefoonka kula hadlayay warbaahinta qaarkood in ay muhiim tahay, ayuu yiraahday, in askartu hadday u dhimanayaan dalkooda ay iyagoo difaacaya ay u dhintaan. Waxaa kaleeto uu sheegay in arrinkani ay tahay inay ka hortagayeen, saad sheegtaba adiguba, ciidamada Maraykanku in maaragtay Iiraan ay gobolka intiisa kaleeto xadgudubka ay ku haysay, dhibaatada ay ku haysay ay ka hortagaan ayay ahayd. Wuxuuna soo qaatay, sidaas aad sheegtayba, ciidamo fara badan oo ku le'day dagaaladii ugu dambeeyey ee maaragtay Maraykanku uu meelo kala gedisana adduunka ah uu ku galay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd wariyaha seniorka ahna madaxa TV-ga Somali Coverage TV, Zahra Cabdi Axmed, khadka ayay toos ugu warramaysa iyadoo ku sugan Virginia, Maraykanka. Zahra, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir.
Guud ahaan daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida, waa dhammaantay isku duuban oo idin leh nabadino.